Dhowaan ayay ahayd markii xukuumadda Somaliland ay gebi ahaanba ka hor istaagtay inuu Somaliland soo galo ugaaska guud ee Samaroon oo kasoo gudbayey dhankaas iyo dalka Itoobiya, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaasoo kusoo wajahnaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Dowladda Somaliland ayaa gebi ahaanba ugaaska guud ee beelaha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, ku samaysay is-hor istaag ay ka hor istaagtay inuu Somaliland soo galo. Intaasi kadibna ugaaska guud oo muuqaal uu iska soo duubay warbaahinta la wadaagay ayaa ka warbixiyey waxyaabihii dhacay, hor istaagga laga hor istaagay inuu Somaliland soo galo iyo sidoo kale waxyaabihii halkaasi ka dhacay. Sidoo kalena waxa uu mahadnaqay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu sheegay inay si wanaagsan ula macaamileen kadib markii ay Somaliland ku samaysay inuu ka hor istaagto inuu Somaliland soo galo.
Anigoo ah Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi Ugaas Rooble Ugaas Nuur, ugaaskii 19aad ee beelaha Gadabuursi, waxaan halkan ka sheegayaa dhacdadii maalintii 27-ka bishan Agost, maalintii Khamiistiina qabsatay. Halkan waxaan ka baxnay 8:30 subaxnimo Jigjiga. Waxaan kusii soconnay dadkaygii, bulshadeydii baan ku socday sidii caadiga ahaydba horeba dadkayga ugu tegi jiray ayaan safarkaas galay, iyadoo saddex odayna aan horeba u diray oo aan sii xaqiijiyeen inay nabadgelyo dhulku yahay, oo badho saabkii ay la kulmeen, meeyarkii la kulmeen, shacabkiina ay wargelin sii siiyeen inaan imanayo. Iyadoo jawiga aan ku socday, warbixintii markay ii keeneen aan halkaa ka baxay. Kadib markaan Qoryo Cawl gaadhnay ay arrintii isbedeshay. Cabaar waxaan gaadhnay 11-kii iyo barhkii baan Qoryo Cawl gaadhay. Halkaas waxaan ugu tegay waxaan caqliguba geli karin oo dhibaato ciidan jidgooye ah ayaa meesha kula kulmay, oo inayna dilaan aniga iyo shacabkii la socday oo ay laayaan ugu talagaleen ayaan meeshaasi kula kulmay. Kadib markii aan halkii xadhiggii soo istaagnay ayaa rasaastiina lagu bilaabay nooc walba. Dee cadow dad yani bini aadmi humanitarianka iyo cid walba waxaan u sheegayaa iyo dowladaha jaarka, dhacdadaa meesha ka dhacday ee dilka ahayd in lay dilo oo shacabkaygii la laayo, oo markhaati ah inay dadkii dhaawacyadoodii dhakhtarka Boorama ay joogaan, ay yaaliin. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu caafimaad siiyo. Ujeeddada ugu weynaan halkaa u tegaynina ahayd in dadkeygii aan la fadhiisto, aan sidii horeba aanu la tashan jiray oon wada fadhiisano. Hadday khilaaf jiro, dee kii xallin lahaa marjicii u dambeeyey waa aniga. Wax kaleoo dhibaato aan anagu u soconay ma jirin, aan nabadgelyada jawiga nabadgelyaanu ku soconun bay ahayd. Laakiin xaaladii wax isbeddel weyn baan yaa meeshii ka dhacay. Waxa weeye markaa dee waxaan dad maanta waxaa bilaabantay weji cusub oo xaalad cusub baa bilaabantay. Waxaan arkayaa in ay jabhadi meesha nagu sugaysay iyo RRU iyo ciidamo fara badan ay meesha nagu sugayeen. Taas baa meesha taalla. Shacabkii iyo dhaqankii wixii meesha joogay haba yaraatee wax loo aaba yeelay ma jirto. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa ciidamada gaarka ee dowlad deegaankeena Soomaalida oo halkaa iyagu xabadii iskaga kaya dhigay oo ugaasoo hortaabaan dhimanayna lahaa. Runtii aada iyo aada bay u mahadsan yihiin sida ay noo badbaadiyeen aniga shacabkiiba. Waxa markaa halkaa aan leeyahay, shacabkayga wax loo ogol yahay ma jirto. Cabashooyinkaasi way soo socdeen muddo badan. Maantase waxa weeye dee waa jabhad hubaysan ayuunbaa dadkaygii haysata, oo shacabkaygii maanta ilaa hadda 3 maalmood baa rasaas ayaa lala dhacayaa. Salaadiintii ma hadli karto, aqoon-yahankii ma hadli karaan. Dee waa jabhadaasaana haysata. Taariikhdii hore aanu jabhaduunba reero reero la yaaluunba lahaa. Waxa weeye markaa waxaan leeyahay waa balan arrintaa tashi guud inaan ka yeelano, qurbajoog hadday tahay, qolqoljoog hadday tahay, In laysku yimaado oo la wada tashado oo jidgooyadaasi laga tashado iyo jabhaddaa hubaysan in laga tashado oo fadhigaa fadhi kale loo aan wada yeelanno ayaan ku baaqayaa.
Axmed Khaalid Faarax, Telefishinka Eryal.